Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo xilligan oo kale iyo barnaamijyadeena aada nooga barateen, wararka iyo falanqeynta caalamka 24-kii saacii lasoo dhaafay maxaa ka cusbaa. Laba qodob oo waaweyn ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa uu ku saabsan yahay Masar iyo ciidamadeeda oo heegan la gelinayo. Qodobka labaadna waxa uu ku saabsanaan doonaa ciidamada Iiraan, gaar ahaan difaaca cirka oo bilaabay dhaqdhaqaaq. Maxay tahay sababta? Maxayse dareemeen? Haddii aan ku hormaro qodobka koowaad, akhyaaray, ciidamada Masaarida, wasiirka gaashaandhigga oo maanta booqday saldhig ciidamadaasi ay ku leeyihiin aagga Sinai oo ah xuduudda Masar iyo dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan aagga Rafax. Wasiirka reer Masar maanta waxa uu la kulmay ciidamo lagu magacaabo ciidamada Asaaciqa ama Danab sida loo yaqaano. Ciidamadani waa kuwa ugu wanaagsan markii la fiiriyo dhinaca tababarka waddankaasi Masar oo dhan, waana ciidamada kumandoska Masaarida ay leeyihiin. Halkaasi khudbad ayuu uga jeediyey, ka sokow inuu ku tirtirsiiyey inay yihiin lafdhabarka ciidamada waddankaasi Masar, iyo sidoo kale inta dhanka kalenta inay yihiin ciidamada ugu tababarka wanaagsan, loona baahan yahay inay waddanka difaacaan, gaar ahaan iyadoo challenge-yo tiro badan xilligaani Masar iyo gobolka Bariga Dhexaba ay la kulmayso. Laakiin haddana waxa uu afka ku ballaariyey islamarkaana uu bayaaniyey, ciidamadaasna hortooda uu ka sheegay in loo baahan yahay inay isdiyaariyaan. Waxa uu yidhi: "Waxaa loo baahan yahay inaad u diyaargarowdaan dagaal, waxaa loo baahan yahay inaad u diyaargarowdaan howlgallo xilli walba ay suuragal tahay inay dhici karaan." Hadalka ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga oo ah in ciidamada, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Danab ee ka tirsan kumaandooska waddankaasi Masar, inay isu diyaariyaan dagaallo, ma aha hadal fudud islamarkaana sidaasi looga gudbi karo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo baxayeen hadalhayn ku saabsan in Masaarida iyo Israa'iiliyiinta arrintooda marba marka ka dambeysa ay kasii taataagmayso ama ay sii xumaanayso. Madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Siisi oo dhowr maalmood ka hor shir jaraa'id la qabtay madaxweynaha waddankaasi Vietnam qasriga lagu magacaabay Itixaadiya ee ku yaala magaalada Qaahira, waxa uu sheegay in waxa ka socda xilligaani aan lagu tilmaami karin dagaal, laakiin dhanka kale lagu tilmaami kara inay tahay isirsifayn iyo gumaad loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale inta warbixin 2 maalmood ka hor ay soo saartay madaxtooyada waddankaasi Masar, iyadoo ka hadlaysay howlgalkii ugu dambeeyey ee ay ka hadlayeen Israa'iiliyiinta iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu oo ku saabsanaa in ay rabaan inay qabsadaan magaalada Gaza gebi ahaanteedba, ayaa arrintaasi madaxtooyada waddankaasi Masar waxa ay ku tilmaantay inay tahay arrin aan haba yaraatee loo dulqaadan karin, islamarkaana ka hor imaanaysa dhammaan heshiisyadii lagu galay Madrid iyo Oslo, laguna soo dhisay maamulka Falastiiniyiinta oo xilligaasi uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Yaasir Carafaad, haddana uu hogaamiyey ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabbaas, fadhigoodana uu yahay magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed. Hadalkaasi waxa uu ku sheegay in Masaarida aysan sidaan indhaha uga fiirsan doonin waxa ka socda Daanta Galbeed iyo marinka Khazaba haddii ciidamada Israa'iiliyiinta ay isku dayaan inay magaaladaasi wada qabsadaan. Dhanka kalento, wasaaradaha arrimaha dibadda ee Masar iyo sidoo kalento waddankaasi Turkiga oo shir jaraa'id oo ay ku midaysan yihiin soo wada saaray ayaa waxa ay sheegeen in ay hor istaagi doonaan waxay ugu yeereen howlgalka ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Gaza gebi ahaanteedba, taasoo labada wasiirba, waa wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Masar ninka lagu magacaabo Badar Cabdilcaati iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga Hakan Fidan, ay ku sheegeen ujeedada ugu dambeysa ee looga dan leeyahay magaalada Gaza qabsashadeeda inay tahay sidii dadka reer Falastiin ee 2da milyan korka u dhaafaya ee magaalada Gaza ku nool halkaasi looga barakicin lahaa ama loo tahjiirin lahaa, iyadoo Masaarida ay dareemayaan in dhinacooda fuusta loo soo riixayo, islamarkaana la rabo dadkaasi in lagu soo kubaaray dhankaas iyo marinka Rafax, halkaasoo ugu dambeyn ay suuragal ka dhigaysa inay usoo tallaabi karaan dhinacaas iyo marinka Sinai oo ciidamada Masaarida ama xuduudda Masaarida ee gudaha waddankaasi Masar qayb ka ah. Haddaba hadalkani wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Masar uu ciidamada u jeediyey, gaar ahaan aagga Sinai, ayaa waxaa ay daba socotaa mowqifka siyaasiga ee dowladda waddankaasi Masar maalmihii ugu dambeeyey ee ka shanqarinaysay, kaasoo ahaa inaysan u dulqaadan doonin in dadkaasi lasoo tahjiiriyo.
Warar dhinaca diblomaasiyadda ah oo qaar ka mid a falanqeeyaasha caalamka ay bannaanka keeneen ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Masar ay cabasho rasmi ah u gudbisay waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ay u sheegtay in loo baahan yahay in Israa'iiliyiinta gacantooda la qabto, lagana joojiyo in magaalada Gaza ay wada qabsadaan. Haddii kalento ciidamada Masaarida iyo dowladda Masarba ay ku khasbanaan doonto inay tallaabo falcelin ay qaadayso, amnigeeda gudahana uu khatar geli karo, ayna suuragal ahayn labadaasi milyan ee qof ee reer Falastiin dhinacooda loo soo riixo. Arrin hadda ay ka gaban doonaanna aysan ahayn, iyadoo diblomaasiyiin joogta Washington iyo Qaahira labadaba ay qireen inay jirto culays ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Masar, kaasoo sheegaya in loo baahan yahay in laga baaqsado duulaan ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku qaadaan dhinacaas iyo magaalada Gaza, iyadoo cambaareen caalami ah uu la kulmayo duulaankaasi. Dhanka kale, taliyaha ciidamada kooxdan loo yaqaana Asaaciqa ama Danab oo asagana saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay mar walba heegan ku jiraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin haddii amar la siiyo in ay amarka horey u qaataan oo ay daafacaan ciidda, sharafta iyo karaamada reer Masar, sida hadalka uu dhigay. Falanqeeyaasha caalamka waxay aada isu weydiinayaan sababta xilligani wasiirka gaashaandhigga uu u booqday aagga Siinay, islamarkaana ugala hadlay ciidamada Danab ee halkaasi jooga, islamarkaana uu sheegay inay u diyaargaroobaan howlgal ay suuragal tahay daqiiqad walba inay dhici karto, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey falanqeeyaasha caalamka oo dhan ay isla dhex marayeen in xiriirka ka dhexeeya Masaarida iyo Israa'iiliyiinta uu aada u sii xumaaday. Warar qaar ayaaba sheegaya in Netanyahu uusan ka gabanaynin xataa inuu Masar shab yiraahdo ama dhinaceeda uu rukub yiraahdo. Sababtuna waxaa weeyaan ayaa la leeyahay, Netanyahu waxa uu la wareegayaa qori dable dhammaan wadamada ku hareereysan Israa'iil, dhulka ay Falastiiniyiinta xoogga ku haysata oo dhanna waxa uu rabaa inuu dabkaasi qabadsiiyo, isagoo markaasi taageero uga helaya Maraykanka. Wararka waxay sheegayaan in Maraykanka uu taageero 100% oo buuxda u siiyey Netanyahu inuu weeraro magaalada Gaza, gabi ahaanteedba uu wada qabsado. Dhinacaasi oo waddankaasi Iiraan haddii aan aadno, dhaqdhaqaaq ayaa lagu soo waramayaa in uu ka jiro ciidamada cirka ee waddankaasi Iiraan oo la sheegay hadda in ay bilaabeen diyaargarow hor leh. Ciidamada ayaa waxaa la leeyahay waxa ay bilaabeen diyaargarow ay ku difaacayaan magaalada Tahraan iyo sidoo kaleento goobaha kala duwan ee ay yaalaan gantaalada ridada dhaadheer iyo diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Iiraan. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Iiraaniyiintu ay dareensan yihiin in mar walba ay suuragal tahay inuu dhici karo dagaal kalento oo ayaga iyo Israa'iiliyiinta dhexmara, iyadoo bishii Juun ayna kasoo gudubnay 13-keedii ciidamada Israa'iiliyiinta ay weerar ku qaadeen dhinacaas iyo Iiraan, halkaasi oo 12 maalmood oo dagaala ka socday kadib xataa markii dambe ay kusoo biireen ciidamada waddankaasi Maraykanka oo ayaga howlgallo ka fuliyey aagga la yidhaahda Natanz iyo xerada kalente ee lagu magacaabo Fordo, halkaasoo ciidamada Iiraaniyiintu ay ku bacrimisanayeen macdanta uraniumka heer gaarsiisan 60%. Haddaba waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in wax badan ay ka khaldameen waagaasi, islamarkaana basaasiin badan ama jaajuusiin badan oo lagu dhex samaystay waddankaasi ee Iiraan hadda qaarkood ay kala furfureen. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd nin ka tirsanaa khubarada dhinaca hubka nukliyeerka ama bacriminta waddankaasi Iiraan in la deldelay, islamarkaana goob fagaara lagu toogtay, kadib markii la sheegay inuu xiriir toosa la lahaa mukhaabaraadka Israa'iil ee loo yaqaano Muusaadka, isaga oo qirtay qoraallo ay marka dambeynta ama muuqaalo ay marka dambe baahiyeen telefishinada waddankaasi Iiraan oo sheegayo inuu xiriir la lahaa Muusaadka, dhowr jeerna ay ku kulmeen waddankaasi Australia, gaar ahaan caasimadda Vienna, halkaasoo lacag ay ku kala qaateen, gaar ahaan lacagta cryptocurrency-ga loo yaqaano ama digital moneyga ee dadka qaar ay aada u isticmaalaan, taasoo marka aad rabta aad sarrifan karto. Ninkani oo khabiir ahaa, islamarkaana darajada PhD-ga ka gaaray cilmiga fiisigiska, dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyna ka shaqaynayay macadka tiknolojiyada hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan, ayaa ugu dambeyn markii lagu helay oo maxkamad la marsiiyey inuu xiriir la lahaa Israa'iil, sida Iiraaniyiinta ay sheegayaan, daldalaad lagu sameeyey, islamarkaana la dilay. Waxaa kalento oo jira ayaa laleeyahay dagaalka 12-ka maalmood inta uu socday in la fadhiisiiyey nidaamkii difaacyada hawada sare ee magaalada Tahraan, taasoo duulaan dhinaca tiknolojiyada ama internetka lagu soo qaaday. Warar ay baahiyeen Israa'iiliyiinta shalay iyo maanta ayaa waxa ay ku sheegeen duulaankoodii ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan Inuu qayb ka ahaa islamarkaana uu u fududeeyey duulaamada dhinaca tiknolojiyada ah ee ay ku qaadeen ama sirabaniga la yidhaahdo oo ay ku qaadeen internetka iyo tiknolojiyada waddankaasi Iiraan, iyadoo hadda Iiraan ay dib u habaysanayso tiknolojiyadeeda, islamarkaana la leeyahay dhammaan dadka ka shaqeeya amniga waxaa laga mamnuucay inay isticmaalaan tiknolojiyada WhatsAppka ama xiriirka WhatsAppka iyo Telegramka iyo tiknolojiyada kalente ee social media ee lagu wada xiriiro, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in tiknolojiya casri ah oo ay si gaara u leeyihiin dhinaca iyo Iiraaniyiinta hadda wixii ka dambeeya ay ka saacidi doonaan waddankaasi Chineska, iyadoo dhowr maalmood ka hor ay ahayd markii satellite ay leeyihiin Iiraan laga genay dhinacaasi waddankaasi Ruushka, kaasoo awood u siini doona in gudaha waddankaasi internetka ayaga ay isticmaali karaan, laakiin laga joojin karo qof walba ama jiho walba oo la tuhunsan yahay ama magaalo walba oo markaasi loo baahan yahay internetkeeda la joojin karo, halka dadka kalenta ee madaxda ah ay ayagana internetkaasi dib u isticmaali karaan. Waxaa kalento oo la sheegayaa inay jiraan gantaallo ridada dhaadheera oo hawada sare difaaci kara in Iiraaniyiintu ay kala imaadeen dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, tijaabana lagu sameeyey. Hadda wixii ka dambeeyana hawada magaalada Tahraan ay noqon doonto mid safe ah oo haddii Israa'iiliyiinta ay soo weeraraan aysan biyo ka cabi doonin. Adiga maxay kula tahay, daawadow? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Intaan mar kale kulmayna, sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.